Wey hadalka waa la wada yidhi, si gobonnimo leh oo milge leh oo sharaf leh baa loo yidhi. Hadduu wasiirka waxbarashada yahay, hadduu yahay guddoomiyaha, hadduu yahay Cali Cumar, hadduu yahay isuduwa agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, hadday inankii ugu horreeyey warbixinta ina ka siiye yahay, iyo haddii ay ayaan tahayba, runtii wax aan ka daba hadda ka daba hadlaa oo badani ma yeelo. Qof waliba wixii uu yidhi un baan la qabaa. Waynuna u baahannahay, waana arrin kulligeen inaynu u wada guntano loo baahan yahay. Runtii waxaa ugu filan dadka, waxaa inoo ku filan tusaale sida gabadha la tababaray ee dawaarka la siiyey siday nolosheedii u beddeshay. It's very simple. Halka family ee Somaliland ee yacni waxaaba laga yaabaa $1,000 inay familiga noloshiisa oo dhan wax ka beddesho. Marka 5,000 oo qoys haddii la yidhaahdo min $1,000 ha la siiyo, oo weliba hooyooyinku gacantooda ha ku dhaceen, waxaa laga yaabaa waa 500,000 oo dollar. Waxa weeye haddaynu ganacsato nahay iyo haddaynu dowlad nahayba, mararka qaarkood haddaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo waxaynu heli karno. 5,000 oo qoys in dhaqdhaqaaq loo sameeyaana wax yar maaha. Familiga Somaliland waxaa lagu qiyaasaa familiga ugu yari waa toddoba qof ama waa sideed qof. Isku celceliska ugu yari waa toddoba baa la yidhahda. Marka haddii 5,000 lagu dhufto toddoba, waa number aada u badan oo dadka reer Somaliland ah. Miisaskana waanu geyn doonaa meelaha ku habboon. Siduu shiikhuu sheegay, nimanka hantida leh ee ganacsatada ah ee dadka ka ganacsata ee hantida badan ka helayna, waxaa loo baahan yahay dadka ugu habboon ee lacagtaasi waddadii Ilaahay yidhi mariya ay noqonaysaa inay tahay dadka deegaanada aynu aragna ku nool ee kunka dollar wax weyn ka bedeliso. Waxaa laga yaabaa anigoo kale maanta iyo dadka lamida inaanay $1,000 wax weyn naga bedelin, laakiin waxaa laga yaabaa gabadhaa hadda kalsooni baa ka muuqatay, siday u hadlaysayna kalsooni baa ka muuqatay. Inankeedii waxaa laga yaabaa beerka inay usoo taabatay, uu waxay ku quudiso ay hayso. Laakiin wax ka xun human indhaha lagu eego hooyo ilmaheedii waxay ku quudiso aan hayn in la arko, ama wejiga ugu yacni wejigabaxa bini aadan la kulmo waxaa ugu xun hooyo ilmaheedii waxay quudisola oo eegaysa. Hooyaduna waa wax qaaliya. Oday baa maalin ii sheekeeyey, waxay ii keenaysaa sida hooyadu ay qaali ugu tahay. Odaygaasi waa oday wada caana oo magaciisa waad wada maqashay. Waa nin la yidhaahdo Af Qarshe. Wuxuu ka soo jeedaa deegaanka. Rag dad badanuu dhalay iyo ummad badanuu dhalay baad maqashay. Ayaa maalin ii sheekeeyey hooyadu qiimaha ay leedahay ayaan ka soo qaadanayaa, iyo hooyadu siday dignified u tahay ama ay u sharfan tahay marka caruurteedu inay caloosheeda wax u galaan ama ay koriso, qaabkay ula dhaqanto. Markaa waagii sayidka la jebiyey ayuu Taleex meel la yidhaahdo ayaa waxaa ka dhacay abaaro iyo xanuuno. Dabeedna meeshii baa lagu kala qaxay, qaxoonti khayral caadiya. Dadku from Taleex ilaa meel la yidhaahdo Beer oo Burco ku dhow ayaa bini-aadanku isu jirsaday. Dabeedna hooyadiisaa soo qaaday. Waa 6 jir baan ahay buu yidhi, ilaa 5 jir. Marka from Taleex ilaa iyo Beer qiyaasta waxa weeye waa 400 oo kilomitr. 400-taa isna wuu xanuunsanayaa. Dabeedna waxay saddex jeer bay dhigtay. Saddexda jeerba waxay dabcday inay ka dhaqaaqdo. Mar geed hoostiisa ay dhigtay buy.
Nin 6 jiraan ahay, markay iga dhaqaaqday ayaan eegay. Dabadeedna iyadoo ooyeysay, haddana nafba ma hayso, iyaduna waa si kale, iyadoo aan nafayn bay haddana igu soo noqotay. Waa i qaatay, way isida kari weyday. Nin 6 jiroo dee lafa'a baan ahay. Dabeedna meel booraan dawaca ah markay i qaadi kari weyday ee booraan dawaco dabada ii gelisay. Iyaduna dee gaajay naftii iyo xaaladdu dee waa xaalad aan qof bini aadana looga sheekin. Markay iga dhaqaaqday ilaa 200 oo mitir ayaan haddana qayliyey buu yidhi, wax qaylo u eg. Haddana iyadoo ooyeysa igu soo noqotay, way i qaatay. Mar saddexaadkii iyadoo markaa iina tabcaan taagan ayaa Ilaahay halkaa wuxuu ka soo saaray, wuxuu yidhi nin qaalin. Bal sabab xikmadda Ilaah baa leh sida qofka bini aadamka. Markii dambe ninkii Soomaalida ugu darajo badnaa ee ugu caruur badnaa ee ugu hantida badnaa buu ninkii noqday, miyi iyo magaalo. Daahir Afqarshe ninkaa qaalin igara oo geela baacinaya ayuunbaa halkaa ka soo baxay. Ninkii unbaa arkay labadayda islaanta iyo anigoo is aduu ninkii baa hashi joojiyeyoo wuxuu yihi wax alla wuxuu ahaa garan mayno, laakiin meel wax laga filayey may ahay. Dabeedna hashii buu lisayo. Ninkii nooca ahaa wuxuu markaa ka sheekeynayey hooyadu caanihii baana buu cindiid iyo biyo noogu shushubayo, wixii baanu cabnaa, halkaasa iga soo qaaday buu, all the way 400 kilometer ayay tuurta igu soo qaaday, waxay igu keentay beer. Waxaan sheekadaa usoo qaatay sida aanay hooyadu, waxaa laga yaabaa haddii markii uu aabe noqon lahaa in waayihiisa la iska garanayo. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu isku ogaanaynaa inaynu u degdegno oo wixii aynu tari karno tarno dadkeenna jilicsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.